Duruufta ummad markay dhibaata la soo kulanto, duruufo iyo dhaqan waxaa ka soo baxa ee ay bey-adeeda kula macaamilayso markaas taagan iyo duruufaha taagan ay uga jawaabayso, haddii ay tahay siday u noolaa lahayd, haddii ay tahay siday u ammaan heli lahayd, haddii ay tahay sidii ay u tarmi lahayd ama u horumari lahayd. Dalkeenna dhibaataa dhacday, burburaa dhacay. Burburka ugu weyn wuxuu ka dhacay dowladnimada, leanna dowladnimaday ahayd wixii ummadda isku hayay, isku soo celinayey, isu keenayey, maxaan ku rahday, itijaaha iyo directionkii dhinaca la aadayo ummaddu ay u dhaqaaqayso u tilmaamayey. Markii dowladdii meesha ay ka baxday, dhibaataa dhacday. Dadka Soomaaliyeed muddadii dowladnimada casriga ka hor waa tii ay mujtamac qabaa'il ah, deegaano ay qabaa'ilkaasi sheegtaan kala degan, xoolahooda iska dhaqda, laakiin aan lahayn dowlad dhexe oo isku haysa oo hal jiha ummadda u jihaysa aan lahayn ayay ahayd. Dhexdooda dhaqma, xeerar u gaargaara leh, xeerar dhexdooda ku dhaqmaan, kuwa deriska kula dhaqmaan leh, sida taariikhdaba kulli loo wada tilmaamo. Waagii isticmaarku uu yimiday ayaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo dowladdan dowladnimada casriga ah in lasoo bandhigo, Soomaalida dib laysugu keeno, wax ka dhexeeya oo dowlad la yiraah inay yeeshaan, midkii geeskaa jiray iyo midka geeska kale jiray ee Soomaalinimada iyo diinta iyo afku ay ka dhexeeyeen, laakiin dowladnimadu ay ka maqneed. Muddadaasi dadka Soomaaliyeed wadaniyadii, maxaanku irahday, qabkii wixii wanaagga ahay ee ummadnimo ee ay qabsatay waa la garanayay ilaa ay soo gaarto xorriyaddii, ay noqoto dowlad casri ah. 30 sano kadib dowladdii asbaab kasta ha ahaatee burburaa ku dhacay. Burburku ku dhacay dadka ummadda Soomaaliyeed, nin walba deegaankii iyo qurucii iyo bankii uu shalay ka yimid geela uu ku ilaashan jiray u noqday. Waa guurnay, waa la garanayaa magaalada Muqdisho dadkeenii ku noolaa berigii convoys dhan oo safaro isdaba socda oo 100 baabuur, 80 baabuur, 50 baabuur oo safrayo oo dhammaan waxa saaran reer hebel ay yihiin ayaa magaaladan ka baxay oo u sii socda dhul fog fog ilaa, maxaan ku rahaa, waqooyiga Soomaaliya geeska ugu dambeeya ilaa geeskaas geeskaas waa loo kala baxay. Jidka intii lasii mariyey iyo safarkii dheereed dadku wax kasta ha gaareene, qolo waliba qurucii iyo bankii ay ka timiday ayay u noqotay. Hawsha marka u tiilay mar kale dadka hoggaanka u ah ummadda ee haddii ay tahay qeybaha kala duwan bulshada, culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, maxaan ku raha, hogaamiyaasha nooc kasta ha ku soo baxo qofka hogaamiyaha ku noqda ee hayday, sidii dadkii ummaddii dib la isugu soo celi lahaa, la isugu keeni lahaa, oo hal waxoo haddana ay wada shinsadaan oo ka dhexeeya loogu yeeli lahaa oo ah dowlad. Safarka dheer horta ee 34 sano aan ku jiro, safarkaas aan rabno inaan ugu noqonno meeshii aan ka kala hayaanay, muxuu ahay, soddon iyo dhowrka sano ka hor. Taasa markaa muddadaas dheer iyo safarkaas lasoo galaa keentay in la kala waxyaabo badan waxyaabaha laga hadlayay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bahda tacliinta ka soo shaqaynayay muddada dheer. Profession aan tacliin ahayn weligay ma yeelanin. Yani wixii kaloo nolosha in la noolaado ay keento waa goonigeed oo muxuu ahay, si aad u noolaato ganacsi inta ka samee iyo xagga shaqo part-time ka raadi iyo inta ka waxa ay noloshu in la dabaro ay keentay. Laakiin xirfad ahaan xirfadeyda xirfad macallinay ahayd. Maalintii aan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1981-kii ilaa iyo 2010 oo aan waxbarashada si rasmi ah uga soo dhex baxay oon siyaasadda galay. Intii u dhexaysay waxaan ku jiray waxbarashada marba si iyo marba heer iyo marba meel. Waxaan rabaa marka meeshaanaan rabaa marka inaan ku xuso midda uu professor ka dhawaajinaya ee maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxaynayey, iyo sida ay u daciifeen oo hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, oon waxaysminay ahayd ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego meeluu dego, iyo biil uu helo kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmiga uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aaday ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan baa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed markii aan 90-meeyadii tacliinta dib usoo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor lah loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofku uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaa sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo. Sahmintaasaa marka waxaa ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku raha computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtaraa loo baahan yahay caafimaadka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doonto hawla ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama waddada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd. Meeshaas marka maxaa laga yimiday? Wixii oo dhan waxaa laga yimiday history, waxaa laga yimid geography, waxaa laga yimid anthropology, waxaa laga yimid social, waxaa laga yimid psychology, waxaa wixii yani oo dhan. Khibradaha marka na soo maray waxaa ka mid ahayd jaamacadda SIMAD yaa waxaa laga furay Faculty of Education, maadaama ardadii qaarkood business bartay, IT bartay, maadooyin kala bartay, suuqa markay yimaadaan shaqa hadduu hore ka heli waayo, shaqada ugu sahlan uu aadaya waxay ahayd macalinimo, inuu macalin ama private guriga qoys ilmihiisa private macalin ha ugu noqdo, ama iskool yaroo private ha burto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badan oo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan oo tashaday ayaa dhahay hala sameeya sidaa. Jaamacaddii la furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yacni $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education aa la furay, waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday.
Sideed arday, shan arday, ha la xiro. Warma yaan la xirine, muxuu ahaay, ha sii socdo. Yacni waa mithaal. Marka psychology aan dhigayaa ama anthropology aan dhigayaa markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd. Oo maxaa jaamacadihii, jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd. Yes, dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninka bartay cilmigan kale, socialka, qof kuma tiirsana, mujtamac dhan uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mashaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan ha la yeelo, inta ha la baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed tartiib tartiibaan usoo kabanaynaa. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray, maadooyin badan ay maanta dhijaan: political science, psychology, international relations, maxaanku irahdaa, social, muxuu ahaay, waxyaabo badanaad arkay. Meelaha qaarkood weli waa ku liidanaa, sida taariikhda oo kale iyo subjectiga history oo kale, iyo meelaha laga dhigaa aaday u kooban yihiin, ama meelaha qaarkoodna baba ka jiraan. Jaamacadaha qaarkood ma qabaan faculty of history ama faculty of muxuu ah, ama department of social science. Marka weli waxaan rabaa markaa inaan halkan bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad waxbarasho hesha ee aadda, muxuu ahaaye, waxbarasho dibadda aba aadda ha noqote, in ay focus gareeyaan subjectskaas social studieska ah, si mujtamaca dhibkana haysto maanta noo qof noogaga baahi badani ma jirto inaan daraasayno duruufaheenna iyo muxuu ahay challengeska ama taxadiyaadka haysta ummadeenna, si aan ugu helno jawaab kaafi ah, waafi ah oo ku filan in ay waxeeyaan. Ururkan marka Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay, iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad.